Siciid Physics waxaa la iigu bixiyey, waxaa la ii bixiyey 1982-dii. Arday aan wax u dhigi jiray oo maadadaa u dhigi jiray ayaa waxay ii bixiyeen Siciidkii physicska dhigi jiray, Siciid Physics. Marka waa ka horeysay xilligii burburka. Marka xilligaas aan macalinka maadadan aan dhigi jiray, ardaydii aan u dhigi jiray baa magacaan ii bixisay. Anigu waxaan ku dhashay baadiye, reer ka soo caa'ilad baadiye ka soo jeedana waa ka soo jeeda. Waxaan ku dhashay, sida aabbahay iyo hooyaday ii sheegeen, baadiyaha Qardho iyo Dhahar u dhaxeeya, meel magaceeda la yidhaahdo Dhufeeco waan ku dhashay. Waxaan dhashay 1956-dii aan aaggaa ku dhashay. Miyigaan ku weynaaday, ilaa 7 jir 8 jir baan baadiyaha ku gaaray. Nasiib wanaag, anigoo reer miyiya, gabar walaashaya oo nin askari qabo oo boliisa baa 64-kii waxay iga kaxaysay baadiyaha, waxay geysay dugsi ku yaal Buraan. Buraanna degmada Laasqoray bay ka tirsanay. Dugsigaas ayaan dugsigii hoose, waxbarashadaydii hoose ku dhammaystay. Kabacdi waxbarashadaydii dugsiga hoose markii aan dhammaystay baa reerkii waxaa loo bedelay Burco. Askarigii walaashay qabay, duruuftu waxay igu khasabtay inaan raaco. Dugsiga dhexena waxaan kaga baxay Burco. Dugsigii dhexe markii aan ka baxayna waxaan galay machadkii tababarka macalimiinta, NTEC. 2 years baan dhiganayay. Kabacdi waxaan noqday macalin. Isku Shuban baa markii ugu horreysay laygu soo qoray aan ka shaqaynayay. Waxaa weeye 75-tii baan malaynaya inay ahayd iyo 76-dii baan joogay. Kabacdi waxaan galay jaamacadda Lafoole. Imtixaan baa nala ka qaaday. Imtixaanka gruubka ugu sarreeyey baa waxay gelayaan jaamacadda, gruubka ku xigaana dallacaad baa la siinayay, gruubka ku xigaana meeshooda joogay. Marka nasiib wanaag, macallimiintii ku guulaysatay imtixaanka ee jaamacadda awardka loo siiyey baan ka mid ahaa. Gruubkii aanu markaanu jaamacadda dhiganaynay aanu isku guruubada ahayn waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Nuur Salaad, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Waaberi, waxaa ka mida nin haddee Boosaaso shidaal ku iibiyo la yidhahdo Alladii mataqaan, oo dekedda agteeda shidaal ku iibiya. In fact raggu way badnaayeen. Jaamacadda markaanu ka qalin jebinayna, horta waxa weeye jaamacaddu waxay ahayd yani runtii waxbarasho quality baa ka socotay. 50 arday markay gasho, inta ka qalin jebisa ilaa 18, 12 meelahaas bay ahaayeen. Nin la oran jiray Maxamed Cali Warsame oo biciidyahan ahaa, wiilu adeeru yahay Cabdullaahi Cali Warsame, meelu ku dameeye maaqaan. Ha, wasiirka waxbarashada mar ahaan jiray. Nin la oran jiray muxuu ahaa, waxaa la oran jiray Cabdullaahi Maxamed Siyaad, burburkii baa lagu dilay Beledweyne. Hadda meelahan kolley intayadaasun baa garanaysa inta aan xusuusnahay. Faroole kastuu social ahaa, dee anagu science baan ahayn, waxa weeye guruubada iyadu ka mid ahaa. Macallin Faroole, ha, reer Caluulu ahaan jira asalkiisii hore. Nin cajiib oo kaftan badan oo cajiib oo odaya weeye. Marka raggii aanu saaxiibada ahayn ee isku guruubada ahayn, nin Farasle la oran jiro, isagoo xildhibaana, reer Xarfa ahaa, halkan ku dhiman jiray, gaari shil baabur ku dhiman jiray baa ka mid ahaa. Waa badnayn kooxba adigu, weliba reer Puntland bay u badnaayeen inta aan kuu sheegayo jaamacadda markaa kasoo wada qalin jiray 18-ka ya. 1982-gii baan markaa waxaan ka bilaabay shaqada dugsiyada sare aan bilaabay. Waa markaa lay bixinayo, ardayda way bixinayso Siciid Physics.
Takhasuskaaga ahaa?
Takhasuskayga ahaa major physics, minor mathematics. Ilaa iyo 85-tii baan shaqaynay. Markii ugu dambeysay waxaan joogay gobolka Sanaag, Ceergaab. Waxaa layga soo bedelay Muqdisho, halkaasaa laga soo bedelay.
Imise meelood baa kasoo shaqeysa?
Dhul badan baa ka soo shaqeeya, tiro male. Min Raaskambooni ilaa iyo inta ka dhaxaysa waxa weye waa ka shaqeynay. Ha, waxaan ka soo shaqeeyey matal Xamar waxaan ka shaqeeyey, Waxaan ka shaqeeyey, muxuu ahaa, gobolka Sanaag, gobolka Bari, aduu dhul badan baan ka soo shaqeeyey. Ceergaabo waa ka shaqeeyey. 85-kii markii la gaaray, dalka waxaa ku socday burbur, xaaladduna waa sii adkaanaysay, lacagtu waa sii qiimo dhacaysay. Kun iyo A8 baan ahaa, waa scaleka ugu sarreeya oo muxuu ahaa markaa lacagta lagu wada jiray. Adigu waxaan qaadan jiray 1300 iyo intaas, lacag badan bay ahayd xilligaa. Lacagtii waa igu yaraatay, mushaharkii wuxuu goyn waayey biilkii iyo caanihii carruurta. Markaasaan ka tegey, reer baadihii baan u tegey. Waxaa xoogaa ariga isiiye aan muxuu ahay. Adigu ilaa saddex tiro ariga isiiyeen. Arigii baan Yaman iyo meelaha u dhoofin jiray, anigoo ganacsada ah oo ari Yaman iyo muxuu ahay Boosaaso ilaa Ceelaa iyo meelaha ariga ka dhoofiya baa burburkii dhacay. Arigaa noqday ha Taacis iyo Makha iyo dhulkaasaan geyn jiray xoolaha. Burburkii markuu dhacay, Boosaasaanu isugu nimi, aniga iyo Waaberi iyo ragaanu ka mid nahay. Waxaanu nidhi, maxaa tala ah? Dalkii waa qafla baabin baa ka dhacday. Waxaanu go'aansanay inaanu dugsigii sare ee Boosaaso aanu kicinno.
Isagu wuxuu ahaan jiray maamulihii.
Maamulihii xilligii burburka. Dugsiga markaa waa la biliilqaystay, alaabtii waa laga qaatay, sagxad buu ahaa. Adigu calaa kulli xaal hay'ad baa noo dayactirtay dugsigii, saasaan ku bilo. Marka processka maaragtay hadda ilaa iyo adigu dhowr iyo tobankii sanadooda ugu dambeeyena dugsigaasaan gacanta ku hay. Xilligaa aan joognay horta aan wax bilaabaynay waa asaaskii Puntland 1998. Annaguna waxaan bilaabnay 99-kii, zero. Wax allaaliya wax jiray ma jirin. Waxaa jiray dugsiga Nawaawi Siciid Cabdullaahi Deni oo dugsiga asaasay oo furay. Dugsigaa keliya baa wax dugsiyaa markaa shaqaynaya oo micno leh runtii. Aniga iyo Waaberi iyo waa isu tagnay, dugsigaasaanu asaasnay. Groupkii ugu horreeyay aanu qaadanay 70 arday bay ahay. 70-kii arday ee aanu qaadanay waxay ahaayeen rikoorka ardaydii ugu sarreysay bay ka mid ahaayeen. Hadda waxaa ka mid ahaa 70-ka arday Maxamed Cabdiladiif, agaasimihii guud ee madaxtooyada baa ka mid ahaa. Gaba yaro Baxsan la yidhahdo da UN-ka joogta baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Abuukar oo dhakhtar ahaa oo ugu sarreeyey oo reer Garowe ahaa, oday UN-ka gaari u wada jiray reer Garowe ahaa baa dhalay. Dhallinyaro keyr caadi soo soo tuur baa ka mid ahaa, lama xisaabin karo, dhallinyaro keyr caadiya bay ahayd. Arrintaa ardaydii aanu ku bilownay markii ay rikoor fiican keeneen oo dalkii iyo dadkiiba ay anfaceen, markii ugu horreysay scholarship waxaana siisay jaamacad Egerton la yidhaahdo oo ku taalla Baashi Kenya. Marka ilaa tobaneeyo arday bay naga qaadeen. Toddobaneeyada arday baa waxay noqdeen muraayad. Mar allaaliya markii dalka dib ugu soo noqday waa la kala boobayba. Calaa kulli xaal waxbarasho asliya, yacni dugsigan marka aanu fulaynay dugsigu keligiisu ah, wax la manhaji ma jirin, wax la muqarari ma jirin, wax la systemi ma jirin. Dugsiyada kale ee dalka markaa ka abuurmayay, qolyihii wadaadadii Al-Itixaad iyo Alislaax iyo guruubadaasaa bilaabay. Dugsiga Boosaaso Public, dugsiga Qarno ee Cambridge hadda la yidhaahdo, Sheekh Cusmaan Cumar Samatar saddex, iyo dugsi Laascaanood ku yaal iyo Gambool, afartaa dugsi baa mar wada bilaabmay. Waxaan u malaynayaa inaanu anagu ugu horreynay. Waxaana kicisay oo nala bilaabay hay'ad CFBT la oran jiray, Center for British Teachers. Hay'addaasa macallimiinta iyo noo tababari jirtay. Laakiin xaqiiqada dhabta, waxbarasho Puntland ay leedahay oo leeyahay waxbarasho Puntland baa kacday, adiga wasiirnimadaadi kama horrey. Kunfaarin maayo runtii, xaqiiqada dhabtaa weeye. Yacni waxbarasho la sheegi karo ee Puntland ee system leh ee nidaam leh adiga kaama horreyn. Adiga iyo agaasimahaagii guud Cuuke wasaad ka horreysa ma jiro. Waayo waa xarunta maalintaa timaadee waa garanaysaa say ahayd. Markii idinku systemkii iyo maamulkii gudaha madaxii muxuu ahaa waxbarashada aada hagaajiseen ayaa dugsiyadiina idinla kacay. Annagana waxaan isugu tagnay afartaa dugsi xin baanu waa tartami jiray. Midda kale, waxaan la tartami jiray dugsiyada kale ee guud ee aan systemka nala ahayn. Waxyaabaha aad ku guulaysatay waxaa ka mid ahaa Dee dugsi walba manhaj, waxaan malaya 50 manhaj oo kala duwan baa jira, 50 muqarar oo kala duwan baa jira. Cid shaqo iskuli ma jirin, imtixaamadu ma midaysnayn. Waxaa ku guulaysatee curriculum harmonization inaad samaysaan. Waxaa samayseen Puntland Education Policy Paper, siyaasad midaysan, manhajkii oo aad midayseen, imtixaankii oo aad midayseen, yacni in integration, muxuu ahaayey, labadii waxbarasho oo systemkii dawliga ahaa iyo systemkii privateka ahaa baa isdhexgelisa. Ilaa iyo hadda pillarskii aad dhisteen iyo, muxuu ahaayey, systemkii aad samayseen baan, muxuu ahaayey, ba hadda jira oo lagu shaqaynaya. Sidii aanu ku kicinay oo ku gaarsiinay, muxuu ahaayey, heer keyr caadi ah, iyadana waa kaaga warramaya. Dugsigii hadda maanta ilaa 2000 iyo said baa dhigtaa. Laba shifti buu shaqeeyaa, gelin hore iyo gelin dambeba waa shaqeeyaa. In uu noqdo muraayad lagu soo hirto oo usbuuca ugu horeeya, matal enrollmentiska, ma garanaysaa, form one-ada oo kaleeto marka la qaadanayo, usbuuca ugu horeysa ayuu buuxsamaa. Wax kalena maahay sis dhowr. Yacni hadda maanta runtii waxaan aqaanaa institution dumay sida loo kiciyo, waayo aragnimadii aan ka helay dugsiga kicintiisa ayaa waxay noo noqotay wax badan, faa'iido badan noo noqotay. Matal institution waxbarasho waa macallin taya leh, dhismo qurux badan ma, muxuu ahaayey, si kale maaha, geed hoostiis haddii macallin taya leh uu ardayda wax u dhigayo, wuxuu soo saaraya arday taya leh. Qodobka koowaad oo aan tixgelaynay ama anigu aan bilaabay oo muxuu aan ka bilaabay, muxuu ahaa, istaraatiijiyadii aan sameeyey ii soo baxday inaan dugsiga u raadiyo macallimiin taya leh. Kow, macallin taya leh marka sidee ku helaysaa? Waana dhaqaale ku filan siisid, waana dhaqaale ku filan siisid. Matal ilaa 1000 iyo saayid arday baa dhiganaya. Lacagta ka soo baxda dugsiga 80% waxaan ku kharash garayn jiray macallimiinta. Halkii shifti macallinka 400 baan siin jiray, laba shifti ka shaqeeyana 800 buu qaadan jiray. Waxaan gacanta ku dhigay halkii macallimiinta kale ee iskuullada joogta laba 200 iyo 150 iyo ay qaadan jireen, macallimiintii tayada ahaa ilaa Xamar inay iga yimaadeen. Macallin kasta oo tayo leh waxaan ku bedelay macallin hore oo meesha joogi jiray oo haddee aan gaarin karo. Maxaa ii soo baxay? Macallimiin muraayad ah. Waxaan kaloo sameeyey gelin hore iyo gelin dambe iyo tutoring iyo dugsiga in laga shaqeeyo. Waxyaabahan sameeya waxaa ka mid ahaa marka la gaaro form 3, ardaygu form 3 ka gudbayo, form 4 u gudbayo, arday C ka hooseeya imtixaanka ma gudbi jirin oo form 4 ma gudbi jirin. Wax kale ma samayn jirin. Imtixaanka aanu diyaarinayno baan ugu talageli jiray arday C ka hooseeya inaanu gudbin. Simple. Maxaa gudbaya? Ardaydii brightka ahayd baa gudbaysa oo form 4 kuu tegeysa. Ardaydaa form 4-ka kuu tegeysa waxay samaynayaan, waxaan ku daray oo kale bangi imtixaan baan samayn oo imtixaamadii dugsiga laga qaadayay maalintii la bilaabay ilaa maalintaa uu maray, subject ka midaba khamiis kasta laga qaada oo imtixaan centralized. Marka already ardaydii maxay samaynayaan? Imtixaamadii form four-ada oo dhan gebi ahaanba iyaga oo laga qaaday, imtixaamada la keenayo oo cusub kuushan ka maqaniba ma jiro. Wuxuu ku jiraa bangigii dee imtixaamada ee khamiis kasta laga qaaday lagu dhifanaya 9 bilood. Already waxay dusha ka hayaan. Waxaa dhacday markaa siday u dhan yihiin ardaydu, waxaad arkaysaa arday 90 keenaya, 90%, 90% oo 100 arday wada gelayso ya. Marka waxay noqotay wax cajiiba. Okay, macallimiin taya leh, mushahar taya leh, imtixaan taya leh, muxuu ahaayey, laboratory practice dugsiyada waxay lahayd practicekii iyo wixii moralkii macallimiinta, wixii oo dhan baad dhisaysa. Marka waxaan kuu soo baxaya dad qeyr caadiya. Tan kalaa sameynay maxay ahayd? Waxaan selection ku samayn jiray macallimiintii dhallinyarada ahayd ilaa 25 ilaa 30 jir. Macallinka weyn oo dugsiga ka shaqeeyaana ma jiro. Markaas muxuu taagnaanaya 24 hourska, waana arday qualified, jaamacaddii bay ka soo baxeen. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Waxaan culayska saari jiray education. Matal jaamacadda Camuud oo kaleeto waxa weeye jaamacadda noogu muhiimsanayd oo aan ka dooran jiray ardayda garanaysa. Marka sida aan ku gaaray meeshii aan rabnay, mushaar waa maxay? Macallin tayalana waa dooranay, dhaqaale tayalana waa siin bes. Wixii kaleeto waxa weeye bahalkii systemkii iyo maamulkii iyo wixii aad u wanaajisay ilaa panel leaders. Waxaad arkaysaa iskuulkaa soo gelaysaa, ilaa 1000 arday baa dhiganaya, in qof joogooyin kala garan maysa, codka macalinka kale maqlaysa. Marka already meesha aan ka qaadnay waxay ahayd meesha systemkaa haddii lagu socdo, hawshaa lagu wadona, wax xumaanayaa ma jiraan. Midda kale waa maxay? 20%-ka soo haray account baa lagu shubi jiray macallimiinta wixii dheeraada ama maamulka iskuulka ka soo hara. Xagaaga marka la xagaa baxayo, nin walba saddexdiisa bilooda mushaharka la siin jiray. Aniga mushahar $1,200 baan ka qaadan jiray iskuulka, ma garata? Macallimiinta iskuulka dhigta baa aniga iga mushahar badan, ma garata? Already marka waxa weeye, marka adigu xalaal noqotid oo adigu tusaale noqotid, baa ummadda kula shaqaysanaysaa waxay noqonaysaa tusaale. Tan ugu muhiimsanaa maxaa? Cadaalad. Marka aad caadil noqotid baa markaa horumar gaaraysa, ummaddiina maxaa ku abuuraysaa? Kalsooni. Meeshaan ka bilownay meeshaas ahayd, tusaalena adiga u ahaa number one. Runtii haddii aadan muxuu ahaaye madaxa laga hagaajin, majuuma hagaagin. Xaqada dhabta wata haddeerna waan ilaahna, waa sheegnaa meel kasta, war xilligaa xilli ka dambeeyey ma jiro. Waxa processkii waddadii aad jeexdeen baana hadda weli wax ku socda. Waxaan ka odhan lahaa, innagu xilligii aynu dadaalaynay oo hawsha waxbarashada Puntland ay muraayadda ahayd Soomaaliya oo dhan, innagaa tusaale ahay. Waxaad markhaati ka tahay xafiiskeena imtixaamaadku inuu tababar soo siin jiray xafiiska imtixaanka ee Muqdisho. Waa joogaan raggii Axmed Saahid iyo inoo diri jiray, mee raggii dhallinyaradeenii xafiiska imtixaamaadka? Certificatekeenu meesha uu maraya waad ogeyd. Waayo waxa weeye, anigu maanta haddaan wasiirka waxbarashada ee federaalka ahay, arday kasta oo Soomaaliya dee aabbihiisaan ahay. Matal odaga ilmaha dhalay anigu haddii aanu islayno, haddii waxa annaga naga dhexeeyo oo odaga carruurta nagama dhexeeyo, waa ceeb wey ya. Marka already maaragtay waxyaaba aan la siyaasadayn baa jira. Wax allaaliya wixii horumara ama dadka noloshoodii taabanaya ama mustaqbalkoodii taabanaya ama aayahoodii, dadka waa isku mid. Weliba carruurtii waa ka xag jirta, xuquuq gaaray leeyihin already. Marka waa in la muujiyaa mas-uuliyad. Okay, mas-uuliyaddii hadday noqoto carruurtii in lagu mashquulo, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Maxaa la isu yahay? Aad baa u mahadsantahay.
Waxaad soo saartay arday badan baad soo saartay oo professional ah oo jooga. Maxaa ku farxad geliya markaad aragtid oo hadda Siciid Physics halkaa maraya?
Wallaahi waxay farxad geliyaa lama koobi karo. Waxay arrimaha ay farxad geliya lama koobi karo, waayo albaab kasta oo Puntland ku yaal marka aan galo waa la sughay taagaya. Farxad ka weynina ma jirto. Waxaan kaloo kuu sheegaya.
Arday baa jooga aad wax soo bartay.
Arday hadda xafiiskan aan fadhiyo waatan dee markhaatigiisu fogay, waata ardayadayda. Waxyaabaha la yaab kale ee isoo maray waxaa ka mid ah, guri baan rabay inaan dhisto Boosaaso anigoo jooga. Bakhaar qalabka dhismaha iibiya baan soo galay. Qalab badan baa qortay. Counterka intaa tegey, intaa iyo intaasoo qoriya, intaasoo masaabiira, intaasoo bahalkiya, intaasoo sufiyata, intaasoo ranjiya, intaasoo. Markaan damay lacagtii inaan bixiyo, lacagtuna waa lacag kumayaal doolar ba, waxa lagu yidhi lacagtii waa la bixiyey. Waxyaabaha yani maskaxdayda weli kusii korkarsa, suurtagal maa lacagta inta tan leeg miyaa wareerteen? Already waa la bixiya lacagtii, waa la bixiya. Ada yaa bixiya baan ku yidhi. Nin ardaygaaga ahaan jiray baa bixiyey. Meeshay waa arkay, waa meesha soo galay, halkaasuu arkay. Ninkii buu tegey meesha lahaa, wuxuu yidhi already wixii soo iisoo aniga igu soo dar.
Dhowr kun oo dollar. Waxyaabaha la yaab kale oo ma garatay already. Marka waxa weeye, ninka macalinka wanaagsanihi niyadda iyo maskaxdaba hodan buu ka yahay. Meel allaaliyo meeshuu tagana waxa weeye qariib ku noqon.